Wasiirada xukuumadda Soomaaliya uu hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa qaatay go'aan hadalhayn badan dhaliyey oo ay dad badan ku tilmaameen inuu yahay midkii loo baahnaa. Kadib markii shalay yeesheen kulan aan caadi ahayn, golaha wasiirada ayaa dib uga laabtay go'aankii ay qaadatay xukuumaddii hore ee Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo sanadkii 2017-dii liiska argagixisada ku dartay jabhadda ONLF. Sidoo kalena xilligaasi la dhiibay halgamaa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo ka mid ah jabhadda ONLF oo iyadu u taagan in ay Soomaaliya dib ugu soo darto dhulka Soomaali Galbeed oo haatan Itoobiya haysato. Haddaba golaha wasiirada xukuumadda Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa iyagu go'aankaasi dib uga laabtay, iyagoona sheegay in go'aankaasi ahaa qalad ay gashay xukuumaddii Ra'iisul Wasaare Kheyre. Haddaba dadka reer Muqdisho ayaa go'aankan aragtiyo kala duwan ka dhigtay, waxaana goorra mikrofoonka la dhex qaadi doonaa si aan wax uga weydiino dareenkooda.
Golo wasiiradeed horta waxbuu curiyaa. Intaan dawlad ka aqaanay wax ma buriyo. Golo wasiiradeedoo hore yaa go'aan ku qaatay in ONLF ay argagixisada ku jirto oo lagu daro, in ONLF argagixisada lagu daro, Qalbi Dhagax dhiibistiisuna ay sax tahay. Golihii wasiiradda oo hore oo Xasan Cali Khayre baa horta sameeyey. Waxay keeneen baarlamaan. Baarlamaan baa waxna buriya. Annagu dawladdii aan naqaanay midaanu qaabkay u shaqaynayso waa qaab kale. Dawladdii aan naqaanay baarlamaan baa waxna buriya waxna oggolaada. Xukuumaddu waxbay curisaa. Ajandihii bay keentay. Qalbi Dhagax dhiibistiisii waa sax iyo ONLF inay argagixiso tahay bay tiri. Baarlamaankii baa buriyey. Haddeer qoladaanu baarlamaankii bay dembi ka galeen, waa in xal la siiyo. Sababtu waxaa weeye shalay baarlamaan baa buriyey, xukuumaddu waxbay curisaa. Ya baarlamaankaasaa hawshaa gutay sidaan anugu qabo. Qalbi Dhagax nin Soomaaliyeed weeye oo dagaalyahan waa. Kumaan kun baa ku dhintay dagaalkii halganka ahaa oo ku jiray. Kumaan kunna waa lagu xira oon meelayga xataa qaar la geeya aan la ogeyn. Tigrey baa waxaa samaynaysay, Soomaalida Jamhuuriyana way ku samaynaysay, Soomaalida Galbeedna way ku samaynaysay. Labadiiba waa laga xoreeyey. Tigrey ayadaa hadda argagixisa oo ku qoran.
Runtii waa soo dhaweynaynaa go'aanka ay qaateen xukuumadda federaalka Soomaaliya oo hogaaminayo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Runtii waa go'aan marka hore si qalad ah u dhacay, laakiin xukuumaddan waxay ka saxday, gadaal ka saxday qalad ka dhacay, qalad kale u jiray. Runtii haddii aan nahay bulshada Muqdisho, kaleba waa qaladkii oo gadaal laga saxay xukuumaddii hore ee ku dhaqaaqday Xasan Cali Khayre hogaaminayo. Xukuumaddii dib u habeen ku samaystay qalad ka dhacay waana saxday. Runtii waan ku taageeraynaa kaleba in argixisada laga saaro ONLF. Runtii shakhsi Soomaaliyeed, runtii dalkan, runtii dadkan waxyaaba badan usoo qabteen, in qalad laga galo runtii waa arrin mudan inay dadkii hore ay ku dhaqaaqeen inay qirtaan inay qalad tahay arrintii ay hor u sameeyeen, ay bulshada ay weydiistaan cafis, ay weydiistaan, ay dhahaan waxaan galnay qalad, qaladka horena inay ka cafiyaan. Runtii arrin dadkii runtii ka xumaaday arrintii Qalbi Dhagax iyo arrimihii dhammaay, runtii waa bogaadinaynaa.
Maya, tii hore, xukuumaddii hore horta way ku degdegtaa la dhihi karaa, laakiin tan hadda jirto way ku ammaananta lama dhihi karo, oo xukuumad xataa oo isku dheelo tira xataa maba ahan. Waa xukuumadda naftigeeda iyadana daran gaara leh aa la dhihi karaa. Marka annaga waxaa fiicneed ka naqshada go'aankaasi iyadoo dowlad noo dhisan tahay ayay ku fiicneed, laakiin hadda tan waa mid daran gaara la dhihi karaa. Waa taas, waa soo dhaweeynaa, laakiin xukuumadda hadda jirta kuma soo dhaweynaa. Xukuumadda dhismaysa waa ku soo dhaweyn lahayn.
Marka waxaan leeyahay Ra'iisul Wasaare Rooble, soo dhawaaw mudane. Intaas in ka badan baa kaa sugaynay. Waxaan kaa codsanaynaa inaad heshiis la heshiisiiso dhammaan intii qaladka ka gashay Qalbi Dhagax iyo asigaba. Xukuumadda Khayre qaladay ku leedahay waa nin muwaadin ah Soomaaliyeed in loo gacan gelsho, waxay ahaatay waddan ajnabiya Itoobiya loo gacan gelshay, arrin xun u ahay. In muwaadin Soomaaliyeed dembi allaale dembi uu galay waxaa lagu xukumi karaa waxay ahaatay dalkiis, ma aha in loo gelsho waxay ahaatay argagixiso iyo waxay ahaatay Itoobiya.
Wallaahi waan ku soo dhaweeyaa, aadaa u soo dhaweeyaa. Mr. Roble wax badanoo suubiyey, waa nin akhyaar oo sharaf leh, waa nin oo macquul oo dowladda in la dhisla rabo. Waxaa rabaa Roble waa nin mas-uule.
Markii loo fiirsho go'aankan ay qaadatay xukuumadda Ra'iisul Wasaare Rooble, waxaa inta badan soo dhoweeyey madaxweynayaashii hore ee dalka iyo sidoo kale madaxda kale ee siyaasiyiinta mucaaradka, iyagoona ku tilmaamay inuu ahaa go'aan loo baahnaa. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa intuu xafiiska joogay waxa uu saxay waxyaabo badan oo sida la sheegay dowladdii hore Ee xukuumaddii Xasan Cali Kheyre ay qalaad ku gashay, sida in la soo celiyey xiriirka Soomaaliya ay la lahayd dalal shisheeye, kuwaas oo xukuumaddii Kheyre xiriirka u jartay. Tilaabadan uu qaaday Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee dib looga laabtay go'aankii jabhadda ONLF lagu daray liiska argagixisada ayaan haatan mid dadweynaha Soomaaliyeed iyo si weyn u hadlayaan. Hanad Maxamed Karaama, KNN, Muqdisho.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.